Ee dhibaatadii ku soo martay, ama xaggayga ha kaa soo marto ama xaggooda ha kaa soo martay, aad uga bixi lahayd, raadkeeda ku istaag, wadadeeda ku istaag. Inaad ilmahaaga markaa kala hadashaa ku fiican. Laakiin ilmahaagu hadda iyo kow idaacad baan soo fadhiisanaya oon raba inaan wax ka sheego, absolutely, gabadh hadday ilmaheeda waxaa ka yeesho, hadduu maanta wax noqdo, yadaa dishay. Mar labaad ilmaheeda yadaa dishay. Ilmahaagu maanta wuu kuu soo baxay, ilmahaaga kala tali. Ilmahaagu maadaamuu luuqad soo bartay, caalamkuu ku gaadhsiinayaa. Abaayo ama aboowe, caalamku wuu og yahay waxa dunida ka socda. Dunida waxa ka socdana waxaa kugu filan inaadan caalamku waxba ma dhegaysto, waxaan danihiisa hayn maanta ma dhegaysto. Muslim baad arkaysaa maa waagii beriba lagu duulayo, Falastiin baad aragtaa, Soomaalaad aragtaa markay maalin nasato, maalinta dambe waxaa ka dhex dhacaya. Marka dunidaad ka hadlaysaa waa maxay? Duni baa la qasayaa kaa magac weyn oo kaa badan oo weliba isaga kaa duuban oo weliba wadanadeedii joogta ayaa inta loogu tago lagu qasayaa. Ilmahaaga yari ee shaqsiga ah ee weliba iyagu wax tabanayaan, waxay tabanayaan haddaan idiin sheegaya, innagaa la nool. Waa inta habla anigu intiin caafimaadka qabta inta iyada carruraa laga qaatay baan sheegaya. Ilmahaagiibaa la nool, inagiiba inagu dulbiiliyaanoo weliba gaar inoo hayaan, uma haystaan inay wax ina yeeleen. Ilmahaagay soo hayeen, adiga haba kaa qaadaanay u sheeganayaan adigu inaad dulmiday. Aynagii sida ahayn bay wax inagu dul siinayaan, ay inagu hayaan. De inaadan inagoo tun badan bay inoo sheeganayaan, waxyaabo badan ba inaga xaggooda inagaga soo jira. Taasaan ugu daraynaa inaan intaan idaacad soo fadhiisano, ilmahayga yari 18 jirkii soo fadhiisto uu ka sheekaynaya noloshiisii. Ilmahaaga nolo haddaan kuu sheegaya, gabadh hooyo, ilmahaaga nolosha u hagaagsan oo waxaan kuhi cirdigiisa u hagaagsan oo sharaftiisa u hagaagsan. Walaalo, ilmaha waa la soo hayay, waxba lama soo yeelin, because iyagaaba kala baqda, dadkan haya iyagaaba kala baqda. Ilmahaagu wuxuunbuu kaaga baahanya inaad garabka qabato. Waqti xaadarkan ilmahaagu inaad garabka qabato uyuunbuu kaaga baahanya. Problem inaad ilmahaaga ku abuurto kaagama baahna, kaagama baahna. Ilmahaagana inaad totalis mediaha barto kaagama baahna. Ilmahaagu inuu noqdo waa ilmo yar, su-aal qura inta wax laga weydiiyo ula silbado ayaa ku filan. Anigu maalin baa waxaan idhi joornaalkan tegaya, maalin walba waan u duceeya. Abtigay reer Denmark baa yaqaana, waa nin sheekha, Mahdi Jaamac Moogaa la yidhaahdaa. Waxaan abti meediyahan tegaya, waan ka ooyayaa maalintii la isoo daayay ay shaaracay dhigeen. Markaasuu yidhi, abti, waxay yaqaanaan Ilaahay. Waxaan horta ninkaa uga baryay iyo abtigaa in Ilaahay cimrigiisana uu dheereeyo, caafimaadkana Alla u deeyo. Gabadhaa ka xanuunsanaysa Ilaahay waxaan ugu baryay caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo. Wuxuu dhahay abti, anigu intaan leekay soo ma aragtid. Wuxuu dhahay abti, waa mar qura su-aal qalloocda intay ku weydiiyaan aada silbata buuri. Dadka waryihii waa professional, waa Yurubiyan, way soo barteen dadka sida xitaa looga rido salaanka yaqaanaan. Waa mar quraata ood salaanka ka dhacdo, ha u dhowaanin. Haya baan ku uri, meel baan iska fadhiista. Maxaad u malay ilmo yaro 18 jirana? Walaalo, ilmaha yara 18 jirka ah idaacad in loo diro anigu waxaan ka xigaa geeri. Mamnuuc weeyaan, ceeb weeyaan. Ilmahaagiyo beri haddana inta wax lagu sameeyey haddana inaynu halkaa ka baroorno oo maalin kasta dadkan muslimkee baanku xitaa miidiyaha jooga aynu baroor la hor fadhino, waan ka gudubnay. Anigaa ka gudbay, Faadimo Brambur way ka gudubtay haddaanay isyeelyeelayn. Inanta Yurub ladha way ka gudubtay. Inanta lagu dhahdo Adni way ka gudubtay. Inanta lagu dhahdo baan kuri inan Siraad ladhaa way ka gudubtay. Waxaan ku uri inan kaloo Sahran la dhahdo inanunbaa ka yara way ka gudubtay. Anagu waxaas waan ka gudubnay. Haddii aan waxaa la nin durbaan qaatay ilaaq dalbey, haddii iyagu imaka durbaan qaadanayaan maa sheegin, laakiin waxaa anagu waa ka gudubnay. The 17 iska dhaafay, 15 waa ilmo qaangaada inaga xaggeeda, ma garanaysaa? Ilmuhuna ama 15 haada ama 18 haada waa qof weyn oo isku filan. Ilmaha waxyaabaha mustaqbalkiisa iyo noloshiisa in lagala hadlo Ayaa muhiim isaga u ah. Inuu idaacad soo fadhiisto muhiim uma aha. Idaacad inuu soo fadhiisto muhiim uma aha, walaalo. Qof wal oo waalida, qof wal oo hooyo ah, qof wal oo aabbo ah, waxaan kala talinayaa oo ilmo ka maqan yihiin inuu intuu ilmihiisa u ogolaado inuu miidiyaha fadhiisto, inuu idaacad fadhiisto, ama idaacad ha noqoto, ama joornaal ha noqoto, ama nin wariye ha noqoto. Dowladay kaga oohiyaan, walaalo. Dadkan suxufiyiinta iyo miidiyaha iyo la hor fadhiisanaya, waraysiga gudbinaya, dowladay kaga oohiyaan dhisan oo dhaqan oo dhaqaalo leh oo hanti leh ayay kaga oohiyaan, oy kaga taqaluusaan. Waxaad umaan ilmo yaroo Afrikaanana oo Soomaaliyana marka way ku rogi karaan.